Labadan sawir si fiican u fiiri. Midna waa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, midna waa Sheekh Xasaan Xuseen Aadan. Waa ayagoo yacni meel green ah cagaara jooga oo jawi degan qaadanayo. Sawirkan wax kale ma soo qaadanin, laba erey marra inaan ka dhaho. Kow horta midda koowaad, labadan sheekh waa labada sheekh ee Soomaalida maanta joogta. Bacdallaahi Allah subxaanahu wa tacaala diintooda maanta ay u daba fadhiisani karaan, yacni aan diintooda iyo cilmigooda aan mujaamalo ku jirin. Sheekh Xasaan waad garanaysaan, wixii ra'yi uu qabo si toos ayuu bannaanka kugu dhig sheegi oo waxba ma qarinayo, si cad buu kugu sheegi oo wax mujaamalo isdabamar 20-ka sano hadda lasoo dhaafay wax hadal iska hor imaad ah oo iskhilaafsan, marna qolada ku bir marna qoladaas ku bir oo uu qabo ma lahan oo lagu hayo. Allahumma in mas'alo oo horaan si ra'yi uu ka qabay haddana ra'yi kale uu ka dhaho way dhici kartaa. Taasna horaan isaga cadiy wuxuu dhahay aduuru xaythu maa adaarat alxaqiiqa, waxaan u wareegay oo daba soconi mar walba xaqiiqada meesha aan u arkay inay tan sax tahay ayaan taaganahay. Oo taasna dee wax cusub ma ahano, haddaan Soomaali nahay madhabka aan haysano Shaaficiya sheekhaasi qoray waad garanaysaan wuxuu qabaa jadiid iyo qadiim nidaam iska caadi. Kelimaadkiisa uu ku canbaxay caan ka noqdana waxaa ka mid ah lan turaacu inamaa araatu daarood, oo ula jeeda markaasi xilligii ay ogaadeen waxaan ka wada ay daaroodku ay usoo kaxaysteen Itoobiya si ummadda Soomaaliyeed ama Muqdisho ay u qabsadaan. Markaas waa garanaysa Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ka sameeyey intuu Itoobiya soo kaxaystay. Haddaan u imaano sheekha labaad, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, ma cid aan garanayn ayaa jirtaa? Wadaadka isna intaan arkay oo cilmi aan uleeyahay waa sheekha labaad aan isdhihi karo maanta, yacni diinta si toos ah mas'alada hataa laga yaabo inuu si toos ah kugu sheegin sida Sheekh Xasaan oo kale cad, yacni banaanka cad uu kusoo dhigan ra'yi u qabee si dadban oo qofka caqli leh uu fahmi karo ayuu kugu dhiibi sheekha. Maasha Allah, si xikmadaysan oo inta maangaabkan ay fahmi laakiin inta caqliga leh ee cilmiga leh ay garanayaan ayuu kugu dhiibi. Waa mas'alooyinka la weydiiyo ama mawlidka ku saabsanaadaan ama waxyaalaha kaloo markaas hadda Soomaalida ka dhex jiro ee khilaafka isku haysa inta badan aadan bal dib u raac dhegeyso si xikmadaysan oo sarbeeb ah ayuu sheekha kugu dhiibaya. Maasha Allah, Allah barakeeyo. Diintuna ku cimraystay wax hadda yacni oo Soomaalida ay ku nacban tahay inta badan ay ku nacaanna oo hadda lagu haysto sheekha ma jirto. Inta haddaan kasoo tago kelimaadka uu ku canbaxana waxaa kamid ah kelimooyin dhowr ah haddaan soo koobi karin oo kamid ah brofesorka marba hadduuba salaada saxi karin oo Ilaahay uusan garanaynin brofesornimadiisa maxay taray, maxay tartay? Haddii si uu salaada iyo Alla loo caabudo uusan garanaynin oo kaada si iskaga dhaqaaqo axkaamtii diinta ku saabsanaad ee fufuday uu garanaynin, brofesornimadiisa maxay tartay, maxay faa'iido leedahay? Waa waxbo, waa dag oo deyl. Inta haddaan kasoo tago waxaan arkaya mid ay ugu qoran tahay Facebook Maxamed Luqmaan oo soo qaatay sawirka Sheekh Xasaan oo shalay dara laga qaaday isagoo meel cagaaran jooga oo book notes inuu haysta umalaynaya wax saa u qorqoraya yuu soo qaatay. Wuxuu leeyahay wuxuu joogaa waddan gaalo oo harkaasi iyo meesha qabow u jooga iyo meeshan quraxda badan waxay ku timaaday dowlad gaala ah xukunkeeda, yacni inay dowladda ay dhismato ee heerka ay gaarto ayay ku timaaday, asagana halkaasoo harsanaya oo iskaga raaxaysanaya. Wuxuuna dadka leeyahay isqarxiya, waddanka waa in lagu xukumaa Soomaaliya, diinta Islaamka waa in lagu xukumaa ayuu leeyahay. Macnaa isagoo sheekha dira ahaan u dira wuxuu ku raaxaysanaya waddan gaalo, yacni wuxuu joogaa meel qabow ay gaala iska leedahay. Ninkaas nin ka maangaabsana ani ma aragba weli. Dhulka Ilaahay baa iskale oo qofka muslimkaana ooga xaqnimo badan kan gaalka ah. Allah subxana wataala wuxuu yidhahday walaqad katabna fi zabuuri min bacdi dhikri ana alarda yarisuha saalixuun. Iska tamashlayaan gaalada, laakiin caqibada iyo dambeynta dhulka waxaa dhaxlaya waa muslimiinta. Taa haddaan kasoo tagnay, Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabada markii Maka lagu dhibaateeyey oo asxaabta dhibaato fara badan lagu qabtay, wuxuu amray inay hijroodaan. Halkii uu u diray uu dhahay aada oo u hijrooda, waddan islaam buu ahaa. Micnaha markii dimaangaab aad tahay oo haddana cilmi la'aan ay ku hayso jaahilnimo dimuqraadiyada ay halkaas kaa joogto, waxaa doontaas ka hadlay mogtaa wax aad umalaynaysa adiga inuu saxsan yahay, xaar ba Allah ka dhigay umalayn inuu saxsan yahay. Horta wax soo bar marka hore intaadan meesha soo fadhiisanin oo sheekha aad durin. Isku boos ma tihiin, isku eyni ma tihiin. Qofku markuu qof kale wax ka sheegayo waxaa la rabaa ama wax u sheegayo u nasteexaynayo inay isku eyni yahaan, isku darajo cilmi ahaan ama isku fac yihiin inuu yahay. Hataa haddayna isku darajo aanay ahayn, waa inaad xagga cilmiga isku meel aad ka joogtiin. Nin adig kaa cilmi sarreeya adigu inaad wax u sheegto waxaa kaaga sii haboon oo u sheegi karta, laakiin waxaa kaaga haboon qof kaloo asaga isku cilmi, yacni isku darajo cilmi ay ka joogaan, ayna isku dadhow yihiin ama isku da' yihiin ama kabid inuu wax u sheego. Marka hadalka haddaan sii wato, saxaabada nabiga wuxuu u diray Xabasho. Xabashana ardul islaam maysan ahayn markaas, ninka haystana islaam ma ahayn markaa xilliga ayada ah. Dib dambe uu diinta ka qaatay. Xilliga uu nabiga asxaabta u diraayay muusan dhihin waddan gaala waay ha aadina, waa dhulka Ilaahay iska leh, Ilaahay ayuu dhaxal siiya ciduu doono. Marka jaahilnimo hadday yacni waxa haddan kugu tilmaamay caqli xumadaas, taas waxaan ku tilmaamay anima garanayo.
Dad fara badan oo kuleeyahay sheekha muxuu u joogaa waddan dimuqraadi, muxuu u joogaa, muu kasoo tago oo Soomaaliya ma islaam baa ka jirtaa, dimuqraadi ka jirtaa, maxay islaam marka dimuqraadi dimuqraadi maxay isma bal meesha aad ku nabadgelaysa ee dimuqraadi ay ka jirto iyo meel kale aad ku nabadgelinayso dimuqraadi ku jirto, waxaa kuu dhantaa meesha dimuqraadi ku jirto oo aad ku nabadgelayso, maadaama ay labadaba gaal yihiin. Yacni dimuqraadi maadaama ay labadaba dimuqraadi yihiin, marba waxaa kusii fiican adigu midka aad ku nabadgelayso. Marka Soomaaliya hadda ma dowlad islaam ka jirta? Caalamka hadda dowlad islaam ay ka jirto midda hadda dhalatay ee Afghanistan mooyaane, dowlad kale islaam bal adiga soo sheeg. Shacab islaam wuu jira, laakiin dowlad yacni madax islaama oo la taagan leh annaga islaam baan nahay, islaamkana wax ku xukumayna, dimuqraadi iyo waxyeelada meelaha reer galbeedka laga keenay ma rabno, kitaabkaas iyo sunnadaas yaan daba soconnaa, naduuru xaythumaa daaru laa dowli ma aragt. Waa mid madaxweyne baa soo wuxuu leeyahay waddanka waa dimuqraadi. Haa, waa garan Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, kuddi kasoo bilaabaday wixii ka dambeysay Sayid Maxamed Cabdulle, wixii ka dambeeyay dhan xil soo qabtay si ay u maatay dimuqraadiga ilaa hadda laga soo gaaro, wax dhahay waxaan ku xukumaynaa diinta islaamka waddanka. Madaxweyne balaada ii sheeg halkaas waxaa na geeyey annaga islaamka, yacni halka waxaa na geeyey ee Soomaaliya daana halkaas na dhigay ama wadamada islaamka hadda adduunka caalamka ka haray, waxaa weeyaan laba shaati aan qabnaa, laba shaati. Soomaalina waxay taraa laba dheri kariyow mid baa kaa gubtaa. Micnaha inaan masaajidka galno, shan salaa soo tukano, markaan soo baxana aan dhahna waddanka waa dimuqraadi, dastuurka wuxuu qorayaa lambarka iyo lambarkaas, safxada safxadaas saas saas ku qoran xukumkan xukumkaas, isma keenayso sheekh. Masaajid markaan ka soo xataa waddanka waa waddan islaam, annaga islaam baan nahay, dastuurkeena waa kitaab, kitaabkana lambarka iyo lambarkaas iyo saddexda waxaa ku qoran saas iyo saas oo Alla leeyahay, qofkan xukumkiisa waa saas, kitaabka Allena ku qoran tahay, xadiistana ay ku qoran tahay. Aadhin dimuqraadi waa nahay, waxay ku qoran tahay dastuurka lambarka lambarkaas. Maxaa rabtaa adiga intana inaad tukato oo islaam ahaato, intana dimuqraadi aad ahaato, aad dimuqraadi u xukun tagto? Isma keenayso. Mudabdabiina bayna dalika laa ilaaha ula. Saas darteed Soomaali maanta laa diinna ma hayso walaa dowladna ma hayso. Ilaan gaalku asaga warkii uu cadis wuxuu dhahay may aniga la wajiilna ma rabee, wax ilaahay iyo diin la dhihi ma garanayo, waxaas aniga aan dhadhoobtay, aniga aan ku heshiina isku dhaqaynaa. Saas darteed adduunka waa lagu raaxeeyey, addunya sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafiri. Adduunka barwaaqo nicmo waa markii adduunya markii loo fiiriyo birbirkeeda, namaa yaclamuuna daahira min xayati dunya wahum can aakhirati hum gaafiluun. Aakhira ayago moogyihin cadaabta sugaysa qiyaama markii loo fiiriyo, adduunka janna ay raaxa u tahay adiga. Laakiin markii diintaada aad ka tagto, walla inaasan heer gaaraynin. Laa dowladaha aad daba orsa leedahay reer galbeedka heerkaas ay gaareen baan gaaraynaa ama gaaraysa, sababtoo ah diintaadii baa ka tagtay. Qof diintiisa u aaminsanaa ka tagay, cidda aaminatee way gaalada aad daba socota kuma aaminaayeen, kuma aaminayen marnaba, sababtoo ah khiyaanola ayaa tahay, yacni khaa'in ayaa tahay. Qof diintiisa u aaminsanaa ka tagay see u aaminaad? Waad arkaysan darad doorashada ka dhicaysa Maraykanka, mid Afrikaan ah oo waddamadan madowga kasoo jeeda oo islaamnimo islaam buu ahaa maba dhihi kara malaya, astaqfirullahi, islaamnimo sheeganaya, xilliga doorashada markii la gaaray wuxuu arkay, wuxuu dhahay si aad reer galbeedka iyo Maraykanka iyo waxan aad u qanciso meeshan, yani kongareeskan aad oga hesho taageero, waxaa ku fiicnaanayso inaad diinta islaamka aad ka baxdo, aad tiro aniga waan gaaloobay, gaalaan qaatay, saas igu dhisa oo xilkan ii dhiiba. Diinta islaamka wuxuu dhahay aniga waan gaaloobay, waxaan rabaa xilkan inaad taageero iga siisiin oo aad i dooratiin. Way fiiriyeen oo ku qoslaane, waxay dhahaan qof isaga diintiisa qaansan u dooranaa, bal midka kale islaamka ahaa ee la tartamaya oo islaamnimadiisa aan ka bixin ee dhab ku siiyeen xilkay siiyeen, asagana qadkay ka tuureen. Bal khasaartaa ku dhacday, xilkiina waa islaamnimana ka baxay. Qof yacni asaga diintiisii ka cararay cid aamin ma jirto. Diinteenna aan baranno, aana ku dhaqanno, markaas wax walba noo toosi. Laakiin intaan wadno shan salaadna waan tukani, waana soomi, xajna waan tegi, laakiin isxukun markay noqoto dastuurkaasi dimuqraadigaasaan raacsan yahay hoostegi oo waxaan ku hay dimuqraadiga, dastuurka wuxuu qoraya lambarka iyo lambarkaas, xukumka qofka dembiga sameeyo xukumkaasuu leeyahay. Intaan meesha taagannahay wax noo hagaagi laba xir hataan iskuma xiri karno, hataa qalin yar maxaa ka xun soo saari karno, horumarna gaari mayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.